Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Mudane Daahir Maxamed Nuur, ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray wadada aada xaafadda Xero Koobaad oo dhinaca galbeed ka xigta magaalada.
Muxuu sameeyey? Xataa bacaad buu xaxaaree. Ya Ilaahay amarkii, waxaas horumar lagaaga dhigay. Muxuu hadda sameeyey?
Si rasmi ah xarigga uga jaray wadada aada xaafadda Xero Koobaad oo dhinaca galbeed ka xigta.
Maxaa waxaan aniga iyo sabidaa saxaabada cagcagaf soo qaadan karno, waddaa samayn kara. Max mashruuc ba xataa, maxa mashruuc miyaa?
Wadadan oo si casri ah loo dhisay ayaa qayb ka ah
Maxaa casri? Bacaad miyaa casri ah? War ummadda hantidooda keenan iyo cashuurtaa cunteen iyo waxaa khiyaali. War qofkaa mee wejigiisa igu aadi, qofkaa igu aadi. Waraaya fiiriyo, waraaya fiiri, raggiina waaweyn iyo kan garka weyn iyo waraaya adinka fiiriya, waraaya fiiriya iyo kama mus wato xeeraanka gaariga wada. Waraaya fiiriya, waraaya ummadooda lacagta xaggee geysay? Sheega, ummadda lacagta xaggee geyseen? Wax fiican a qabatay ma jiro. Waddo xun oo xaaqin ah baa intaa laba cagcagaf soo qaadatay baa bes. Maxaa qabata? Noo sheeg wax qabatay, noo sheeg bal. Adiga bir xunaa meeshaan gelisay, maxaa qabata? Dadka dhaqaalahoodii aawa? Dadka laami bay u baahan yihiin. Boorkan dadka sanka ka gelaya oo dharka ka wasakhaynayo baa leedaha waxa u qabta. Waraha adiga niyo, ummadda Ilaahay ka cabsada niyo. Waa la isku sawirayaa, ka warrama, waa la isku sawirayaa. Laba wiil baa qoryaha geesaha la kala geenaa, waa igu sawir caadi oo toos ah wey. Wakaa fiiriya bal haddaa, bal fiiri, waa bacaad, bacaad baa la isku sawirayaa, bacaad cidlo ah oo qiiq iyo boor iyo dambas iyo dadka sanka ka qabanayo oo dadka samboor ku dhacayo baa uu leeyahay horumar baa laga qabta. Bir xunaa laga taago oo isgoos ah, inay waddada isgoos leedahay bis un lasoo gali karo bis un baa loo sheegay. Biro geesaha laga dhigay, birta macaa lama dheereen. Dhaqaalihii kale afkaa la gashay, Luuq baa la geeyey, meel aada kaa la sheeg. Hilib baa la soo cunay, makhaayad xaggaasaa la tegey, beeshaa baa la yimid, waa la isku sawira. Wax lacagtii ummadda, dhaqaalihii ummaddii, kharashaadkoodii mee ay ka bixin kaa maba sheegi kartid, ma caddayn karta adi macalaftigaaga. Birtaas xataa waxa lagu dalcanaya $5,000 baa la iska leeyahay.
Soomaaliya. Wadadan oo si casri ah loo dhisay ayaa qayb ka
Wariyaha maca lacag baa la siiyey boqolkiisa dollar. Waxaa leeyahay si casri ah. Hadda ma casriga la sheegi aawo? Dhaba dhaba caadi ah. Fiir, ummadda geesaha ka marayaan boor. Haddii dabeel ka cado boor, waxba loo qaatayba inay beerahooda iska maraan doogii. Ayagaaba khasaare usoo kordhiyeen ummaddiiba, khasaare usoo kordhiyeen. Ayagaaba deegaanka la dagaalamay, dadka xilka ayaaba deegaanka la dagaalamay. Bal xataa inay dadka beerahooda maraan oo geedahooda maraan soo lama dhaama bacaadka cidlada ah oo laamiga aan marsaneen oo boorka ah? Soo uma dhaama? Ilaahay baan u dhaashay jiqda inay maraan, geedahaas inay maraan soo lama dhaamo oo iska harsadaan markay daalaan? Xataana geedna meel u harsada uma sameen, boorna ma u soo siyaadiyeen, geedihiina way ka jareen. Bal fiiriyo, horumar baana la gaaraa lagu leeyahay. Wallahi qaaradda Afrika niyo, wallahi wax runta u sheegay laaye, wallahi bil iga dhaaf wallahi.
Iyadoo si weyn ay wax uga tari doonto adeegyada bulshada iyo kobaca ganacsiga magaalada. Dhismaha wadadan ayaa waxaa maalgeliyey Bangiga Adduunka, iyadoo ay fulinayeen wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mashruucan
Bankiga Adduunka lacag waxaa looga soo qaatay laami in loo dhisayo, waddo in loo xaaqiyo looma dhisin. Wakaa Bankiga Adduunka lacag laga soo qaatay, waa fucking Bankiga Adduunka. Banki hadda laamiga waxaa leeyahay 1 milyan baa ku baxay, iska soo jarayaan de. Waa cilmiga Soomaaliya ka jira de.
Haddana magal balaandha walma warsado. Tiisu kulu kuluma lay warsado. Usiiba ma fadaw magal habar babanaawo meelba la arag laka kooya gabar asturno idalay ka jaraaso dantiya lay qobsadaaso fade. Ya fade balaangna wali fadaase salaka fada ya fadaas sada la kii fadaw edba la kii fade balaan suurad ma ka fadaw magal wala siin sheegay magal balaan suurad ma ka fadaw balaan Ilaahay badaacaha ka weeli badeecada iyo hayti hoobadan asturne meel nidaamka aan hayne ama surunka aan hayne ada la surunto lanki deero aame wali kale la suubiyay meel hiblaayinka koo leere meel yaseedas balaan hoob yaseet wala laha ku duube wal oo yan ogolayna badan hataa laha ka suubiye iyo walba kalan ma kahayti lan adageek magala fadhijay idiisadan ka seeti langna ma eedo kor adi luta ka seeti walay dhibaa meelaad ka shaqaysatay adi shaqaysatay bari ay mijiditay hadha kaadi fadan maay adin seeti maay lambaroogo liin ku qaadnayna magal ma la dhagmo dad jinyar miidina gabro jinyar wali lahaa lambihindhoojeyo hatina magal balaandha walma warsado ti isu kulu kuluma lay warsade ti inja jabsan lay dada la fahmaasay ki lay la fahmaa soo gaari masayba kii dhiidi laakiin hiblaya isku dhaaf jugaaga ha taas talan galo korma eh wallahi taas hir dhawanta isku dhaaf hooba ka eer maalintii ee aakhri adduunyaba horumara ka deerteeda sharafa let hora injeedan mustaqbala leti lanki ka dhali lanki kii la dhaladi ma ogol ani aad suhun eta gabartiita meel hun saka hayti hooba leer wanaada ka dhiyaas guur aan deeganta may diidan guur deerase si sharafle ka deer saas meel kasta surunta ka leema ogol gabar asturno idalay ka jaraaso dantiya lay qobsadaaso fade.
Ya fade balaangna wali fadaase salaka fada ya fadaas sada la kiifadaw edba la kiifade. Balaan suurad ma ka fadaw megel wala siin sheegay megel balaan suurad ma ka fadaw megel balaan edba ka fade. Hoob iyo edba letaa, caqlo letaa, isku adag da sharafba letaa iyo danta tiitiya i mustaqbal shaki xisaabtamaas qaaliyu suurad kasta madileta hooba meelba laari ka koodaso meeligee ko kolidawahi iyo weydiyaaso shaatigo ko usugnaag iyo ka kulmaaso iyo weydiyaas walikileya habka lowdaas oo dhaaf dadba mee habka low yare dhalaalas wala man la jaraan kale balaan qiimadiya sharaftiya intaasa siinka guubabiye.